Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Dalka oo asbuuc weliba aad ka daawataan Xusujoog Media Channel. Barnaamijka asbuucan waxaan ku eegi doonaa mid ka mid a gobolada dalkeenna, waana gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu dhacaa koonfurta dalkeena Soomaaliya. Waa mid ka mid a 18-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalkeena, kuwaasi oo 1960-kii ku Midoobay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya. Waana mid ka mid a gobolada ugu wax soo saarka fiican guud ahaan gobolada dalka marka laga eego dhinacyo badan. Baaxadda gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu sheegaa 60,000 oo kilomitir oo isku weer ah, waxaana dagaaladii sokeeye ka hor ku noolaa ummad tiradoodu ay dhan tahay 2 milyan. Laakiin wakhtiga hadda la joogo ayaa waxaa maamulka gobolka uu qiyaasaa in tirada shacabka ku nool gobolka ay gaarayaan 1.5 milyan, kuwaasi oo 60% ay yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley oo ku nool dhanka baadiyaha ee gobolka. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa magaalo madax u ah magaalada Jowhar, taasi oo dacalka ku haysa webiga Shabeelle oo mara gobolka. Waa magaalo ku fiican wax soo saarka dhanka beeraha. 90 kilomitir ayay u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka mid ah kuwa ay wadaagaan xuduudda dhanka dhulka ah. Gobolka Shabeellaha Dhexe bulshada ku dhaqan waa bulsho ku hadasha lahjada afka Soomaaliga qaybtiisa Maxaa Tiri, waxaana la odhan karaa bulshada ku dhaqan gobolka 95% waxay ku hadashaa lahjada Maxaa Tiri. Laakiin waxaa jira bulsho degan gobolka oo ku hadla Mayga, kuwaasi oo degan tuulooyinka Xawaadley iyo Shanlow. Bulshadaasi oo la yidhaahdo asal ahaan waxay ahaayeen bulsho ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna hadda degan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay deegaansadeen, halkaasina ay ku noqdeen xoolo dhaqato iyo beeraley. Taariikhda gobolka Shabeellaha Dhexe aad ayay u facdheer tahay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah gumaysi naceebka, sababtoo ah gobolka Shabeellaha Dhexe waa goobtii ugu horreysay oo lagula dagaalamo gumaystihii Talyaaniga laguna dilo markii taariikhda Soomaaliya ugu horreysay dad shisheeye ah, kuwaasi oo u dhashay dalka Talyaaniga, sanadkii 1875-tii degmada Warshiikh oo ay kaga soo duuleen dhinaca xeebta. Sidoo kale ciidamadii gumaysidoonka dalka Itoobiya oo kusoo duulay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sanadkii markii uu ahaa 1905-tii waxa ay kala kulmeen jab iyo halaag, kadib markii ciidamadooda weerarka ahaa lagu jabiyey dagaal ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wakhtigaasi oo loo yaqaanay Taytayley. Halyeeyadii gumaysidiidka ee af iyo adin kula dagaalamay ciidamadii gumaysiga ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan Barsane, oo isagu hogaamiye u ahaa dagaalkii lagu jabiyey gumaysihii Talyaaniga iyo kuwii gumaysi kalkaalka. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ka mid yahay saddex gobol oo dalkeenna uu maro webiga Shabeelle, kaasi oo ka soo gala gobolka Hiiraan oo ay xuduud dhulka ah ay wadaagaan gobolka. Webiga ayaa mara saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ah degmada Jowhar ee magaalo madaxda u ah gobolka Shabeellaha Dhexe, Mahadaay iyo degmada Balcad, kuwaasi oo dhammaantood ah degmooyinka uu ka maro gobolka Shabeellaha Dhexe webiga Shabeelle. Dhaqaale ahaan marka laga eego, bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isugu jira kuwo beerta dhulka waxna ka soo saara, maadaama gobolka laga helo biyo joogto ah sida webiga iyo xilli roobaadyada. Sidoo kale bulshada qaarkood ayaa ah kuwo dhaqda xoolaha kala duwan ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, sida geela, lo'da iyo ariga. Gobolka ayaana ka mid ah meelaha aadka looga dhaqdo, maadaama uu leeyahay dhuldaaqsineed kaasi oo aad u ballaaran oo daaqiisa inta ugu badan webiga uu dacalka ku hayo. Sidoo kale bulshada ayaa ku tiirsan wax soo saarka badda iyo ka kalluumaysiga, maadaama gobolka uu dacalka ku hayo badweynta Hindiya oo xuduud dhulka ah uu la wadaago. Waxaana jira deegaano dhowr ah kuwaasi oo dhaca xeebta, sida Warshiiq oo xeeb dheer leh, Cadale oo ka mid ah degmooyinka taariikhda fog ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka aan dib u raacno wax soo saarka bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, 70% waxa ay tahay kuwo qota dhulka waxna ka soo saara. Gobolka ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada lagu tixgeliyo wax soo saarka qudaarta noocyadeeda kala duwan, taasi oo dhiiro gelinaysa bulshadaasi oo derisna la ah webiga. Inta ugu badan bulshadaasi ayaa ah kuwo degan webiga jiinkiisa, sida degmooyinka Jowhar oo webiga dacalka ku haysa, Mahadaay iyo degmada Balcad, waana degmooyinka ugu badan ee laga soo saaro qudaarta loo iibgeeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Gobolka ayaa sidoo kale waxaa lagu tixgeliyaa wax soo saarka muuska.
Marka laga soo tago gobolka la deriska ah ee Shabeellaha Hoose, kaasi oo kaalinta koowaad uga jira, laakiin qudaarta waa midka ugu badan ee ay ka timaado gobolka Shabeellaha Dhexe. Si la mid ah sidaasi ayuu gobolka Shabeellaha Dhexe ula tartamaa mar walba gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay gobollada caramadowda ah, kuwaasi oo beerashada iyo wax soo saarka dalagyada noocyadeeda kala duwan ku wanaagsan, sida masagada, galleyda, sisinta, kuwaasi oo u baahan dhul diiran oo kul saa'ida aan lahayn. Bulshada dhaqata xoolaha ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe waa kuwo kaalintooda uga jira wax soo saarka gobolka, maadaama bulshada dhaqata xoolaha noocyadeeda kala duwan sida geela, lo'da iyo ariga manaafacaadkooda sida caanaha iyo hilibka loo iibgeeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo deris laha gobolka. Dhanka kale, kalluumaysiga waa mid ka mid a wax soo saarka gobolka. Waxaa jiro bulsho badan oo degan xeebta dacalka ku haya badweynta Hindiya, waxaana si maalinla ah ay u soo saaraan kalluunka, kaasi oo la geeyo magaalooyinka gobolka ee ka fog xeebta, sida magaalada caasimadda ah ee Jowhar. Marka aan soo qaadanno goobaha caafimaadka, qarnigan 21aad ku dhowaad 10 goobood ayaa ku yaala, kuwaasi oo inta badan u badan MCHyo, marka laga reebo isbitaalka guud ee magaalada Jowhar. Marka laga hadlo waxbarashada, deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku yaallo iskuulaad ay gacanta ku hayaan hay'ado kala duwan, kuwaasi oo ah iskuullada hoose dhexe oo ardayda lagu baro maadooyinka asaasiga ah. Laakiin magaalada caasimadda ee Jowhar waxaa ku yaallo dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacado, kuwaasi oo faracooda uu ku yaallo magaalada Muqdisho, sida jaamacadda Joobkey iyo jaamacadda Plasma, taasi oo u gooni ah cilmiga caafimaadka. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu xuduud dhulka la wadaagaa gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Labada gobol ayaana waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi oo dhan weliba ah. Gobolka Hiiraan waa mid ka mid ah gobollada ay wadaagaan xuduudda dhulka ah, kaas oo sidoo kale ay wadaagaan wax soo saarka, maadaama webigu uu yahay mid dhex mara labada gobol ayna wadaagaan. Sidoo kale gobolka Galgaduud waa mid ka mid ah gobollada ay wadaagaan xuduudda dhulka ah. Labada gobol ayaana ka siman dhaqashada xoolaha iyo isdhaafsiga ka ganacsiga, maadaama qudaarta iyo dalagyada badan ee gobolka loo iibgeeyo gobolka Galgaduud. Gobolka Shabeellaha Hoose waa mid ka mid ah gobollada uu la wadaago xuduudda dhulka ah, waana gobol ay ka siman yihiin wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, sida beerashada dhulka, dhaqashada xoolaha nool iyo kalluumaysiga, maadaama labada gobol ay yihiin gobollo dhulkooda uu yahay caramadow, sidoo kalena ku taysan xeebta badweynta Hindiya. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka kooban 9 degmo, kuwaasi oo inta badan dhul ahaan ku wanaagsan dhaqashada xoolaha noocyadiisa kala duwan, beerashada dalagyada noocyadeeda kala duwan iyo ka kalluumaysiga. Waana gobol la odhan karo dhinac walba dhaqaalihiisa wuu dhisan yahay, wuxuuna u baahan yahay ka faa'iidaysi. Degmada Jowhar waa magaalo madaxda gobolka, waa magaalo lagu tixgeliyo wax soo saarka, haba ugu badnaado qudaarta noocyadeeda kala duwan sida qasabka, bariiska, waana magaalo uu maro webiga Shabeelle. Magaalada caasimadda ee Jowhar ayaa ka kooban 4 xaafadood, kuwaasi oo kale ah Horseed, Hanti Wadaag, Buulo Sheekh, Kulmis iyo Jowhar Eylo, oo weli aysan si fiican u gaarin magaalada Jowhar. Marka la tix raaco, magaalada caasimadda ee Jowhar waa magaalo ku fiican beerashada, waxaana taliskii kacaankii uu dhiirogeliyey in magaalada Jowhar lagu beero oo laga soo saaro qasabka laga sameeyo sonkorta, maadaama magaalada taliskii kacaanku uu ka dhisay warshadii sonkorta ee Jowhar. Sidaasi ayaa waxay noqotay in magaalada qasab fara badan lagu beero beeraheeda. Marka aad fiiriso waxbarashada magaalada Jowhar, waxaa ku yaallo iskuullo hoose, dhexe iyo sare, kuwaasi oo jiilka magaalada ay wax ka bartaan. Sidoo kale waxaa ku yaallo jaamacado, kuwaasi oo faracooda ay ku yaalaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida jaamacadda Joobkey, taasi oo bixisa maadooyin kala duwan. Sidoo kale waxaa ku taalla jaamacadda Plasma, taasi oo ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho laguna tixgeliyo barashada cilmiga caafimaadka, waxayna soo saartay arday fara badan sanadii ugu dambeeyey. Jaamacadda Zamzam waa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla magaalada Jowhar. Waxay tixgelisaa beeraha. Waxay isku dayday ayada iyo ganacsato Soomaaliyeed in sanadkan ay ku guulaystaan wax soo saarka bariiska noocyadiisa kala duwan, kaasi oo lagu beeray gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Caliyaale waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ku wanaagsan dhaqashada xoolaha noocyadeeda kala duwan, maadaama ay tahay dhul diirimaad badan, webigana uu yahay mid cabbaar ka yara fog. Balcad waa mid ka mid a degmooyinka uu maro webiga Shabeelle. Waxay dacalka ku haysaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa magaalo ku wanaagsan beerashada iyo soo saarista qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana si maalinla ah loogu iibgeeyaa magaalada caasimadda ee Muqdisho qudaarta laga soo saaro iyo manaafacaadka xoolaha sida caanaha iyo hilibka. Degmada Warshiikh
Waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka. Waxay xuduud la wadaagtaa Badweynta Hindiya, waana halka xuduudda uu kala wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe Badweynta Hindiya. Waa degmo bulshada ku dhaqan ay yihiin kuwo inta badan kalluumaysta kuna nool xeebta. Waxay in badan ka jilaabtaan kalluunka, kaasi oo waxa ay ka soo saaraan ay u iibgeeyaan magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimadda u ah gobolka ee Jowhar.
Degmada Aadan Yabaal iyo Ruunirgood
waa degmooyin ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa degmooyin bulshada ku dhaqan ay yihiin kuwo dhaqda xoolaha. Waxay in badan ka fog yihiin webiga, keliya waxay ku nool yihiin oo ay sugaan xilli roobaadyada. Sidoo kale bulshada ku dhaqan waa bulsho sidoo kale qodota dhulka waxna ka soo saara.
Degmada Raagaceelle waa degmo bulshada ku dhaqan ay yihiin kuwa dhaqda xoolaha. Waxay leedahay dhul daaqsin. Sidoo kale bulshada ayaa tacbada beeraha. Raagaceelle waa degmo ka fog webiga, dhulkeedu waa dhul deyrimaad, keliya waxa ay sugaan xilliga roobka. Degmada Mahadaay waa mid ka mid ah degmooyinka uu maro webiga Shabeelle. Waa degmo bulshada ku dhaqan inta badan ay beertaan qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxayna dacalka ku haysaa webiga jiinkiisa. Bulshadaasi ayaana ah bulsho inta badan dhulka wax ka soo saara. Gobolka Shabeellaha Dhexe waa mid ka mid ah gobolladii sida aadka uu u saameeyey burburkii dalka. Waxaa burburay kaabayaashiisii dhaqaale ee gobolka, sida warshadii sonkorta Jowhar iyo midii suufka. 28 sano kadib, Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ka soo kabanayaa dhibkii soo gaaray, waxaana soo kobcaya wax soo saarkiisii. Hadda ganacsato Soomaaliyeed ayaa tijaabiyey beerista bariiska noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo lagu beeray magaalada Jowhar. Hadda ayuu si habsami leh u hana qaaday, rajo weyn ayaana laga muujinayaa inuu amba qaado mustaqbalka. Gobolku waa mid taariikh fog ku leh guud ahaan taariikhda dalkeenna iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahanka Dalka oo asbuucan aan kusoo qaadanay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taariikhda uu ku leeyahay 18-ka gobol ee dalkeenna. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Xusuusjoog Media Channel. Haddii aad tahay qof ku cusub channelka, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada tixanaha ah ee aan soo gelin halkan. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid xiga asbuuca soo socda iyo Sahanka Dalka, sidaa iyo nabadgeliyo. Halkani waa Xusuusjoog Media. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nala soco.